Markii hore ku taliyey ciidanka Somaliland oo bartiisaa fadhiya waa in la dhisaa maamul goboleed SSC magacanay ugu yeedhaan leeyahay, oo la leeyahay waxaa ka dhistaan bariga degmada Buuhoodle iyo bariga degmada bariga gobolka Sool iyo adigu jiida oo ilaa deegaanka Warsangeliya. Hadda waxay soo gaadhaysa Jamhuuriyadda Somaliland si ay war uga haysan garan maayo, laakiin waxa ay soo gaadhaysaa in ciidankii Somaliland horta nin aamusan oo aa isdilayseen waxbuu walaaqayaa ee la soco oo ishaa kala soco oo dhigtaa ka maqal oo u kuurgal oo ku dhowow waxaanuu ninkani wado. Dagaal ayaa inaga dhex socday oo Somaliland iyo ka dhex socday xoogaagii ku soo duulay xuduudka aynu Soomaaliya la wadaagno, duulimaadka kaga soo qaaday Somaliland. Waa laynoo aamusay. Maxaa lala aamusan yahay? Maxaa laysu gamiirinayaa? Inaad warkeeda doonto miyaanay ahayn? Inaad u dhug lahaato miyaanay ahayn? Inaad warkii keento miyaanay ahayn? Inaad annaga nooga fadhidaan miyaanay ahayn? Waxa lala aamusan yahe la wado. Haddaba saaka markii waagu beriyey warka na soo gaadhaya saacadahana isa soo taraya aan idiin sheego. Meeshii waxaa la doonayaa in maamul qasab oo aan magaaliya meel toonna loo hayn laga dhiso. Aan muhiimadda idiin taabto. Waxaa igu maqaalaa Dhulbahantay waxaa la yidhi madaxweynaha qaadanaysaan maamulka qasabkee la dhisaayo. Waxa ay soo gaadhaysa oo kale in la yidhi Warsangeli waxaa qaadanaysaan madaxweyne ku-xigeenka. Waa siday soo gaadhaysa. Waxaa igu maqaalaha in Farmaajo iyo raggii hogaaminaya 21-ka ahaa ay dejiyeen qorshe odhanaya. Hadda waa qorshe u dambeeyey, daqiiqad kastana waa isbedeli karaa, ina ragna tala kama soo dhammaato. Waa maahmaah soo jireena. In Somaliland lagu maqan yahay oo lagu soo maqan yahay idinkuna waa ogtihiin, ilaaha dunida lihina waa ogyahay. Haddaad isdhigato ciidankeennu godka iska sii fadhiyayaana iyagaa yaqaana. Haddii Somaliland arrintan ka jawaabaysana iyadaa taqaana. Laakiin warka ugu dambeeyaan idiin sidaa waxaa weeye laba arrimood ayaa la kala dooranayaa, layskuna hor fadhiyaa. Qof walowba dhegahaaga isii isna gaadhsiiya. Mala awaalla maaha, waxaan idinkaga helayaana ma jirto. Keliya baa maantaba meelaha ii wareejisaana wax alle wax iigu soo kordhiyaa ma jirto. Aan ku soo dhowaado, laba mowqof ayaa la kala dooranayaa. Xalay warkaan idiin soo gudbiyey 60% ama 70% waxaa la ysla qaatay xalayto oo garaadada u badan Faarax Garaad iyo Puntland isla qaateen in haddii cidi maamulayso degmo meelahan gobolka Sool iyo bariga Sool iyo bariga Buuhood iyo tuulada Fiqi Fuliyo, markaa Dhulbahantoo keliya iyo Fiqishinii bay ka hadlayeen. Haddii cidi maamulayso in Puntland maamusho oo ay ka duulayaan magaca rartiga la yidhaahdo, haddii cidina maamulayso rarti baana maamulaya. Aniga dhigo magaca rartigu waaba igu adkaada. Magac rarti awr baanu aqaan, mar kastana waan idinku idhaha magaci waa magac adagada, xitaa magaca xitaa u meel dayi maayaan ay la baxayaan, ay doonayaan inay midow ku samaystaan ay isugu tagaan. Maxaa magac qurux badan u diiday qalada ruux maxay ahaayeen? Waaya mowqafkii haddaba arrintii Puntland waxaa si cad u diiday reerka Maxamuud Garaad la yidhaahdo, siiba Jaamac Siyaad oo bariga degmada Sool iyagu iskale, gobolka Sool iyagu iskale. Sool markaad maqasho waa Laascaanood baa u xaruna. Laascaanood Dhulbahante marka lasoo hadal qaado iyagoo sharaf iyo karaamo iga mudan Laascaanood baa iskaga soo hortaagaysa, waayo magaalo kaloo lasoo hadal qaado lasii egeego la wadwado ma laha. Haddaba beesha Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad oo Jaamac Siyaad iminka burtuur u yahay oo Maxamuud Garaad kale waa kuwa maamul goboleedka Puntland xitaa madaxweyne ku-xigeenka ka amoogta sidaan filayo waa Maxamuud Garaad, odayga karaarka yidhahday case denimarba dhinac u jeediya. Haddaba sidaa daraaddeed Jaamac Siyaad aad iyo aad iyo aad ayaa loo ixtiraamayaa. Waxaanay taagan yihiin dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey nimanka Somaliland ku hayay degaamadan waxay u badan yihiin Jaamac Siyaad. Wax isweydii waaya xaaladdii markay halkaa taagnayd Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad way diideen mar haddii wax Dhulbahanta leeyahay aan lahaynin in Puntland lagu biiro. Daqiiqadan u dambayso hadda ah waxay soo gaadhaysa ciidamadii Somaliland oo ku sugan Gooja Cadde la go'aamiyey inaan bartooda loogu tegin ee maamul horta la dhiso. Sidee loo dhisayaa? Maaha sir aan sii daynayo, waa xogta socota ee iminka taalla Garoowe iyo Laascaanood ee Dhegdheerna ii sheegayo. Laakiin reer Somaliland oo cid kaloo idiin sheegta ma haysataan. Waxaa baraa bulshada idiin joogaa wax alla waxay ka shaqaynayaanna garan mayno ee ay dhagaha u duldhigi waayeen xogaha meesha yaalla. Ilaa waa laydiin maqan yahay oo waa ogtii, waa laydiin aamusay oo waad og tahay, laguma raalli laguguma aha oo waad og tahay.
Dagaal baa idin dhex maray oo waad og tahay. Wax alla waxaa la karinayaa waa wax Somaliland jiritaankeeda dhibaato ku ah. Miyaanay ahayn inaad u dhug lahaato waxa ka socda mandaqada iyada ah, oo aad dul fadhido oo dhegta dul dhigato oo aad daqiiqad daqiiqad u soo gudbiso hadba halkay marinayaa wax? Haddaba waxaa la yidhi Farmaajo barnaamij buu dejiyey. Wuxuu yidhi maamulka waxaa dhistaa nimankan isgashe, laba saddex jeer isgashe, iminka magaaladii idinka baxe, degaanada intii badnayd Somaliland idinka baxday, waa sida uu isagu ku odhanayo. Gooja Cadde ayay ku jiraan. Iyagoo Gooja Cadde ku jira, laba arrin mid qaata: inaad Puntland ku biirtaan iyo inaad maamul dhisataan oo Warsangelina ku-xigeenka siisaan, Dhulbahantoona madaxweyne ku-xigeen qaadataan. Mooji dee Fiqishin iyo ummadaha kale waxay u qorsheeyeen oo bariga Sool, bariga degmada Buuhoodle iyo Baran, Laasqoray intaa ah ka dhistaan. Daqiiqadan warka i soo gaadhaya yaana intiraafaya bay idhaaheen. Xasan Sheekh Maxamuud nama intiraafsano, ma ogola isagu waxaasi. Waxaa la diyaariyey saddex maamul oo marka ugu horreysa intiraafka ku dhawaaqaya oo isla maamulada Soomaaliya ka tirsan. Markaan idin leeyahay Xasan Sheekh, saaka waxaan idinku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliya loo dhaariyey. Fikradda reer Somaliland aaminsan yihin iyo Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yihin waa kala laba baan idinku yidhi. 90% shaqo iskuma laha, waayo isaga calaamadii sevenka ahayd ee Soomaaliya loo dhaariyey ilaa adiga ayuu kugu xisaabtamaya. Hamoodin inuu jeceliyey Somaliland, waayo waxaa loo dhaariyeyba Soomaaliyaan ku yidhi. Aniga marka madaxweyne Soomaliyaad la dhaariyo, Somaliland wixii dhabarjab ku ah baan ka shaqaynaya. Macquul maaha inaan wax Somaliland dani ugu jirta ka shaqeeyo, inaba macquul maaha. Laakiin dadkeenna qayb baa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud nasteexa u yahay Somaliland oo ka odhanaya maya, wanaag buu ka shaqaynayey, siyaasadda garan maysaan, inagu ina anfacayey, waxaan kugu sheekaynaya sida carruurta. Haddaba saddex maamul ayaa loo diyaariyey oo intiraafi doona maamulka marka la dhiso, iyadoo ciidanka Somaliland bartaa Gooja Cadde taagan yihiin ayaa ciidamadii booliskii qaybtii kale dhammaan la diyaarinayaa barnaamijkeedii. Saddex maamul baana intiraafi doona. Saddexda maamul laba waa lay carabaaba Lafta Gareen oo Imaaraadka kula shirayey Farmaajo oo lagala shirayay arrintan. Maamulada Hawiyaha mid ka mid a iyo maamulka, laba maamul baa lay carabaabay. Ka saddexaad ma kuwa Hawiyuhu ka mid yahay mise waa Puntland oo qalbi adaygaysa? Garan maayo. Puntland iyadu waa ta doonaysa. Puntland waxay ka mid tahay dhulka duulaanka lagu yahay. Puntland waxay ka mid tahay dhulka duulaanka lagu yahay, oo Puntland iyadu ma ogola maamul saddexaad oo halkan laga sameeyo oo Soomaaliya hoos tegaya. Waa yahay, saddexda maamul oo ictiraafaya marka u horreysa waxa labaa lay sheegay, laba ayaa lay sheegay. Midawaaka uu Lafta Gareen madaxweynaha ka yahay ee Baydhaba caasimadda u tahay, midna waa Jubbaland oo Kismaayo caasimad u tahay oo Axmed Madoobe haysto, xoog ku haysto. Ka saddexaad isagaa hortiina iman doona ee ku dhaqaaqi doona. Laakiin waa laga yaabaa inay isleediin dhexdooda ayay jadas ku yihiin, waa laga yaabaa inay isleediin dhaqaalay waayeen, waa laga yaabaa inay Somaliland isleediin maxay usoo weerari waayeen, waa laga yaabaa inay waxyaabo badan isweydiinaysaan. Meesha barnaamij baa socda, rag baana is haysaan. Qof kastoo reer Somalilandow u dhug lahow mantaqadaa Somaliland lagaga soo duulay waxaa ka socda. Warkii ugu dambeeyey soo gaadhay waa ka halkaa maraya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan weydiinayaa, war dee maxaa idinka meel yaalla? Ciidankii isagoo Gooja Cadde ku sugan baa la doonayaa in maamul la dhiso ama Puntland toos loogu biiro. Labadaa mowqif oo weliba iminka ka maamulka la dhisayaa xoog weyn yahay ayaa hadda socda oo ay isku hor fadhiyaan Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, oo Dhulbahantuunbaa isku hor fadhiyaan. Warsangeli isagu maba laha wax kala doorasho ah, waa dad iska muuji, way ku xisaabtameen. Fogashini isagu kala doorasho male, waa dad aad mooddo in dee surmo la gashaday. Wallaahi ma aqaandi waxay uga hadli waayeen. Haddaba Somaliland waxaan u sheegayaa, meesha la doonaya in maamul laga dhisaa waa degaankii Somaliland ee dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya mas-uulka ka ahay, ee iyadoo Somalilandna loo dhaariyey. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, labadaa mowqif baa laysku hayaa, cid idiin soo socotaana ma jirto. Ee idinku ma suguun baa tihiin? Weerarka miyaa sugaysaan? Qorshaha soo socda miyaa sugaysaan? Duulaanka idinku?